Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya qalqal siyaasadeed oo gudaha ka soo gaaray, golaha wakiiladu laba garab u kala jabay, dooda baarlamaanka oo isku bedesho muushin in la isugu hanjabo. Maxaa ka soo baxay fadhigii maanta? Madaxweyne Siciid Deni oo laba wado midood qaadaya saacadaha soo socda, xog ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faaqidaya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka sameeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kadib markii uu xalal la shiray xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Nugaal, kuwaas oo dagaal adag kula jira madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankii ay ka qoratay dowladda Soomaaliya gobolada Puntland oo u diyaar garoobaya in ay ka mid noqdaan qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya, hub laga keena dalka dibadiisa oo lagu wado ciidankaasi in la gaarsiiyo, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kooxaha burcadbadeeda ee ka howlgala xeebaha gobolka Bari oo laba markab oo kale ku weeraray xeebaha Puntland, warar xasaasi oo ka soo baxaya gobolka Bari iyo dhacdooyinka laga diiwaan geliyey dib u curashada burcadbadeeda ka howlgalaysa goboladaas ayaan sidoo kale soo koobaya. Habeen wanaagsan, waa 17-ka bisha Juun 2026. Akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya xiisad siyaasadeed oo culeyskeeda leh. Wararka iminka soo baxayana waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Deni saacadahana soo aadan uu qaadayo laba tallaabo waaweyn. Siday xaqiijinayaan, iyadoo maamulkan uu hogaamiyey Siciid Deni uu wajahaya bilowgiiba dib u doorashadiisa cadaadisyo siyaasadeed oo sii kordhayay oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Xogta hadda waxay sheegaysaa madaxweyne Deni inuu wajahayo xaalad siyaasadeed oo gudaha ah aadna u xooggan. Waxa isi soo taraya dhaliilaha uga imaanaya golaha wakiilada, inta ugu badan siyaasiyiin mucaarada, qaybaha kala duwan ee bulshada qaar ka mida. Waxaa jira doodo ku saabsan in xiriirka dowladda dhexe Puntland uu burburay, Siciid Cabdulaahi Denina markaan uu muujinayo dood ku saabsan inuu ku qanciyo dadka siyaasiyiinta iyo guud ahaan yacni dadka reer Puntland. Doodaas ku saabsan ma jiraan cilaaqaad naga dhexeeya aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya. Golaha wakiilada ee maamulkaas ayaa ku guuldareysay dadaal lagu doonayay in madaxweyne Deni lagu horkeeno fadhiga baarlamaanka si loo weydiiyo su-aalo uga jawaabo, taasoo la xiriirta arrimaha maamulka, heshiiska uu soo galay ee markaasi dagaaladii ka dhacay gobolka Bari ee Daacish, kala qaybsanaanta ciidamada, qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ciidanka uga qoraysa Puntland iyo sidoo kale musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Codkii loo qaaday soo jeedinta loogu yeerayay madaxweynaha ayaana lagu muujiyey kala qaybsanaan golaha wakiilada ah. Tirinta codadka ayaana noqotay 20 mudanoo taageeray in madaxweynaha loo yeero iyo 24 mudanoo ka hor yimid in loo yeero madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahaas ayaana noqday midaan hirgelin maadaama afar xubnood ay dheeraadeen xubnaha taageeray Siciid Deni. Golaha wakiilada ayaa go'aamiyey in anjadaha fadhiga lagu daro qodobo muhiima ku saabsan dib u eegis iyo sidoo kale soo bandhigisa dhammaan heshiisyada ay Puntland la gashay dhinacyada kale gudaha iyo dibadda. Arrintan ayaana si weyn u gilgishay ee gudaha Puntland, maadaama taniyo markii la dhisay golaha wakiilada sanadkii 1998-dii aan si rasmiya baarlamaanka loogu soo bandhigin heshiisyo badan oo xukuumaddu ay soo gashay, dhinacyo shisheeye lala soo galay, taasoo muujinaysa In baarlamaankan ay doonayaan inay jibiyaan iskoorkaasi guud ahaanba. Su-aalo badan oo ku saabsan hay-ada shisheeye muddo dheer ka howlgalayay Puntland, iyadoo aan si cad markaasi loo ogeyn nooca heshiisyada ay ku joogaan, waajibaadka shaqee loo igmaday, ka faa'iidaysiga ay maamulka iyo bulshada ay u leeyihiin. Xildhibaanada qaar ayaana ku dooday in shacabku ay xaq u leeyihiin in loo caddeeyo dhammaan heshiisyadaas ay maamulku la soo galay markaasi dhinacyo waaweyn. Tallaabada baarlamaanku uu ku dalbanayo in lasoo bandhigo heshiisyada qarsoon ayaana noqda bilowga isla xisaabtan siyaasadeed oo hor leh, xilli ay Puntland wajahaysay kala qaybsanaan, iyadoo xaaladdu ay tahay mid culayskeeda leh marka loo eego xogaha rasmiga ah ee hadda soo baxay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa isaguna ku biiray dhinacyada dhaqdhaqaaqyada ka wada Garowe ee ku saabsan in la helo isbeddel dhab, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, gaar ahaan kuwa laga soo doorto gobolka Nugaal, ayaa kulan la yeeshay madaxweynihii hore maamulkaasi Cabdiraxmaan Faroole. Kulankan oo ka dhacay guriga sanatarka ee Garowe ka degan ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo culayska, sida uu sheegay xildhibaan aba xildhibaan ka mida baarlamaanka oo ka mida xubnaha mucaaradsan hogaaminta Dani oo ka qayb galay kulankii Faroole. Xildhibaankan ayaa lagu magacaaba Mukhtaar Kamiin. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Puntland ay ku socoto meel halis, isla markaana loo baahan yahay shir in la isugu keeno waxgarad si loo xalliyo caqabadaha jira guud ahaanba. Waxaan la kulanna Senator Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, innagoo xildhibaanada laga soo doorta Nugaal ah. Waxaan uga warbixinay xaaladda Puntland ay ku sugantaha maanta, caqabadaha jira ee loo baahan yahay xal in lagu soo dabaalo caqabadahaas oo ay ugu waaweyn yihiin siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sidii dib loogu heli lahaa himiladii iyo rajadii dowladnimo ee shacabka Puntland muddada dheer ay ku naaloonayeen, taasoo u muuqata inay meel halis ay ku sii siqayso, waxna aan laga qaban karin haddii aan la helin go'aan qaadasho dhaba. Xildhibaan Mukhtaar ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: "Waxaan isla garwaaqsanay in loo baahan yahay in la keeno dadkii ku soo tabcay ee dowladda Puntland ee maanta ay ku falaadayaan kooxo yaryar oo danley ah, rabana inay ku markaasi fushadaan danahooda siyaasadeed, dhaqaalana ay ku urursadaan, kadibna ay ka tagaan," taasoo muujinaysa inuu ku dhaga hadlayo si toos ah madaxweynaha Puntland oo musharax u ah xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan u muuqanaysa weji cusub inay gashay marka la eego dhanka kale. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa gobolada maamulkaasi ka howlgelisay ciidamo tiro beel ah oo lagu sheegay tirada guud ee loo baahan yahay inay tahay ilaa 6000 ilaa 8000 inta u dhexayso ciidan ah in la helo, taasoo muujinaysa tiradaas inay tahay mid hadda liisaskeeda ay ku hayaan dhinacyo kala duwan oo ku sugan Muqdisho, Gaalkacyo iyo Garoowe, sida la sheegay, kuwaasoo loo wakiishay tiro intaasi leg ciidama in laga helo muddo 2 sano gudahooda deegaanada Puntland, iyadoo tirada ugu badan hadda la diiwaan geliyey, qaarkood tababarada loo soo xiray, qaarkoodna sidoo kale u diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxaa jira hub, sida la sheegay, laga keena dalka dibaddiisa, kaasoo weli yaalla gudaha magaalada Muqdisho, looguna talagalay in la geeyo markaasi ee Puntland si ciidamada cusub loogu qalabeeyo. Hubkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid laga keenay dalka dibaddiisa. Arrintan ayaa ka dambaysa kadib magacaabista taliyaha qeybta ee 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Jaamac Jimcaala Takar, oo dhowaan dowladda Soomaaliya u magacaawday dhowr iyo 30 sano kadib ama dhowr iyo 20 sano kadib aan idhaahdo qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo ka howlgalaya gobolada Puntland. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno arrinta burcadbadeedka ayaa sidoo kale noqotay mid culayskeeda leh, walaaceeda leh, marka la eego wararka deg deg ee hadda soo baxaya. Wararka naga soo gaaraya xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in kooxaha burcadbadeed weeraro ay ka geysteen halkaas, iyagoo beegsaday laba markab ganacsi, balse ugu dambeyn ka badbaaday iskudayga weerarka hubaysan ee lagu qaaday labada markab oo kuwa xamuulka qaada ah, Ayaa xilligan ama xilliga la weeraray ku socday aagga marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo xeebaha gobolka Bari ee Puntland, sida lagu sheegay ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Iskudayga weerarka koowaad ayaa lagu beegsaday markabka xamuulka qaada ama markab xamuulka qaada oo lagu magacaabo Great Star oo watay calanka Panama, kaas oo 15-kii bishan Juun ay u soo dhowaadeen burcadbadeed saarnaa dooni yar xilli uu marayay koonfurta xeebaha dalka Yemen, balse si darqiya ayuu kaga badbaaday weerarkaasi lagu soo qaaday. Sida ay sheegtay shirkadda ammaanka ee badaha, ragga hubaysan ayaa rasaas huwiyey markabkan, balse shaqaalaha saarnaa markabka ayaa kordhiyey xawaaraha kana cararay goobta lagu weeraray guud ahaanba. Weerarka labaad ayaa isna ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ugu dambeeyey, laguna beegsada markab kaloo xamuul siday kuna socday calanka markaasi Bilow, kaas oo burcadbadeedu ay ka heleen meel qiyaastii 32 mayl koonfur kaga beegan degmada Xaafuun ee gobolka Bari, iyadoo la sheegay in markabkaas ay weerar laba doomood ay saarnaayeen ilaa 12 ninoo hubaysan, kuwaas oo rasaaseeyey markabkan kuna amray inuu istaago, balse ilaalada markabka ayaa la sheegay inay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday, kadibna xawaarahay kordhiyeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaal kooban uu dhex maray labada dhinac, isla markaana israsaasayntu ay socotay muddo ku dhow 30 daqiiqo, iyadoo kadib la ceeriyey labada doomood oo raggii hubeysna ay la socdeen, loogana itaal roonaaday goobtay weerarka ku qaadeen. Weeraradan waxaa ka horreeyay kuwo kale oo horay u fuliyeen kooxaha burcadbadeed kuna hubaysan ilaa saddex markab, waxaana ay qabsadeen ilaa saddex markab oo ilaa iyo hadda ay ku heesaan xeebaha Puntland, taasoo kordhisay falalka burcadbadeedda Soomaalida. Qiyaastii 3 sano ka hor, falalka burcadbadeed ayaa u muuqday kuwo gebi ahaanba laga cirib tiray biyaha badweynta Hindiya oo horay caan ay ugu hayeen afduubka, balse dib ayay arrintan usoo laabata hadda, iyadoo inta badan xeebaha Puntland laga markaasi qafaalanayo maraakiibta muhiimkaoo lagu sheegay inay u socdaan markaasi dalalka caalamka. Taas ayaana muujinaysa tallaabo culeyskeeda leh. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaase sidoo kale muuqata isbeddelka tallaabooyinka la qaadanayo inay weji cusub u yeeli doonaan. Xukuumadda Dani kama hadal. Madaxweynaha maamulkaas oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in iyadu ay ka dambayso aas-aaska burcadbadeedaas, waa siduu sheegay isagu. Ma jirto xaqiijin iyo caddayn uu soo bandhigay, laakiin arrimahaasi waxay muujinayaan in maritaanka biyaha Soomaaliya iyo aagaga u dhowba cabsi iyo culays ay ku beereen maraakiibta halkaasi maraya, taasoo loo arko qodob culayskiisa leh marka loo eego wararka rasmiga hadda soo baxay. Waxaana suurtagala isbedeladaasi inay weji cusub u yeeri karaan marka la eego kalsoonida lagu qabo maritaanka xeebaha Soomaaliya, waa siday xaqiijinayaan wararka, warbixinada iyo macluumaadyada muhiimka. Warkaasi wixii ka soo baxay isagana dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku soo gabagabeeyo. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in lagu dadaalo ilaalinta nadaafadda caasimadda Muqdisho. Maruu ka hadlay bilicda, nadaafadda iyo guud ahaan Muqdisho oo markaan u muuqanaysa inay kasoo kabanayso marxaladii hore, waxa uu yidhi:
Wasaaradda iyo gobolku iyo caasimadduba wax badan oy wadaagaan ayaa maanta halkan laga saxiixay. Rugta ganacsiga, culamaa diinkan gadaal hadda uga jeedo, sheekhaygii, ganacsatada dhammaantiin iyo dadweynaha, guddoomiyaasha degmooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan taariikhiga ah ee duqa magaaladu ku saxiixay xeerka ama xeer nidaamyaha maanta laynoo soo bandhigay, oo wax weyn ka tari doona Bulshada caafimaadkeeda iyo ku noolaanshaheeda badqabka iyo bay-ad nadiifa oo cagaaran. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo Jamhuuriyadda Soomaaliya mas-uul uga ah bilicda iyo caafimaad ku noolaanshaha iyo cagaarinta qarankan, waxaa shaqo aad iyo aada u badan oo aada u baaxad weyn ee nagala dhexaysaa caasimadda, oo ah meesha dadka ugu badan ee Soomaalida ah ay ku nool yihiin, ahna muraayaddii laga daawanayay. Ayadoo fulinaysa marka wasaaraddu baaqii ama barnaamijkii xukuumadda iyo aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah Soomaaliya cagaaran, waxaan aad ugu faraxsannahay maantay inaan idinkala soo qayb galo ood igu casuuntaan muxuu ahaa munaasabaddan. Wasaaradda iyo gobolku iyo caasimadduba wax badan oy wadaagaan ayaa maanta halkan laga saxiixay, kana wada shaqayn karaan. Waxyaabaha aada ii soo jiita waxaa ka mid ahayd markii laga hadlayay in wasakhda la ururiyo loo bedelo faa'iido oo laga faa'iidaysto. Waxaan xasuustaa mar aan ciidanka asluubta Soomaaliyeed madax ka ahaa, xabsiga cusub ee Muqdisho MBCC, oo ah xabsiga iyo maxkamadaha, yacni dhismaha maxkamadaha iyo xabsiga isku dhex jira ee Muqdisho ee kilometer 7, ayaan waxaanu qolyo khuwaraa la kala kaashanay sidii koronto ama dab ama energy loogu heli lahaa xabsiga. Waxaa laysla soo qaaday saxaradooda, saxarada maxaabiista in loo bedelo energy, oo kushiinka waxa lagu karinayo laga soo saaro saxaradooda. Baaris markaan u dirnay, waxaa naloo sheegay saxarada ay bixin karaan markii cilmiyan loo baaray inay ka yar tahay energygii loo baahnaa. Kadibna na la weydiiyey inaanu magaalada ka soo qaadi karno waxyaabaha makhaayadaha iyo guryaha laga soo saaro oo raashinka soo haray ama qashinka raashinka. Haddii intaas lagu kabo, waxaa la yidhaha xabsiga uma baahna in gaas kale iyo waxya loo raadiye, saxaradaas iyo qashinkaas magaalada laga soo arooriyey ayaa cunada lagu karin karaa. Waxaad arkaysaan cilmigu maanta iyo aqoonta meeshay gaartay. Maantayto rag ganacsadaahoo waaweyn oo khiyaarana waa ujeedaan, hadda kahor ka wada hadalnay oo shirkadan ka mid ah. Waxaynu u bedeli karnaa qashinka magaalada yaalla faa'iido, waxaynu ka dhigi karnaa warshad, waxaynu ka samayn karnaa recycling wax la yidhaahdo, ama energy ha noqoto ama waxyaabo kaleoo faa'iido badan ha noqoto. Wasaaradda oo Jamhuuriyadda mas-uul uga arrimahaasna waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato gobolka iyo ganacsatadaba ay ka siiso. Waxaa jira foormiyo badan, waxaa jira hay-ado badan oo ay wasaaraddu xiriiriye uga tahay dalka, mas-uulna uga tahay. Waxaana diyaar u nahay in aanu intaasoo dhan ka qayb qaadanno, gobolkeennaanuna uu noqdo gobol ka faa'iidaysta khayraadka. Mararka qaarkood maxaa laga faa'iidaysanayaa? Wasakhda khayraad noqon karta, khayraad bay noqon kartaa la warshadeeyo, waxay noqon kartaa khayraad energy ama awood dab ama gaas laga soo saaro. Waxay noqon kartaa wax badan. Meesha ay hadda dhib keliya inugu tahay oo inugu tahay caafimaad darro, sida dhinaca kale haddaad eegtana, wasaaradda deegaanka iyo cimilada waxay meel kasta ka qayb ka tahay saamaynta bulshada. Waa caafimaadka iyo bii'adda, waa bii'adda iyo amniga, waa bii'adda iyo waxbarashada, waa bii'adda iyo cagaarinta, waa bii'adda iyo bilicda. Yani meel kasta ayay qayb ka tahay in ay gacan ka siiso muxuu ahaa hay-aadka dowladda iyo gaar ahaan gobolka oo ah caasimadda dalka iyo gobollada kuwa dalkaba. Haddaan marka intaas ka idhaahdo maantayto, waxyaabaha keliya, fariinta keliya oo aan rabo, laba fariin baan rabaa inaan madashan uga faa'iidaysto oo duqa magaalada oo guddoomiyaashii degmooyinka ay wada fadhiyaan iyo ku-xigeenadiisii oo dhan halkan aan dhegtooda mar ku dhiciyo. Waxaa weeye, magaaladii isbeddel baa ka socda, dhismo wanaagsan baa ka socda, horumar wanaagsan baa ka socda. Horumar kastana dhibkiisa ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaan Horumarkiina qaadano, dhibkiina yarayno. Sida waxa ay soo gaartaa, la ii soo diraa meelahan cusuboo la dhisayo ama dhulkan muxuu la bixinayo oo geedihii laga jarayo, oo la jaraya geedo 20 sano, 30 sano, 50 sano iyo wax ka badan jiray, oo qofkaasu geed buu beeri lahay, muxuu geedkan u goynayaa? Waxaan jeclaan lahaa mar dhow inaanu wasaaradda iyo gobolka ka wada shaqayno sharci kale ama xeernidaamyo kale oo ilaalinaya bii'adda iyo jarista dhirta, si aynu u ilaashanno cagaarinta dalka. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay wax allaaliya wixii tasiilaad ah oo sharcigaas samayntiisa iyo maaragtay khubaradii loogu baahnaaba inay gacan ka geysato. Dhinaca kale oonu duqa maanta ka wada hadlaynay waxaa ka mid ah bacaha oo xeerar badan ka soo baxeen. Aad baynu ugu mahadsan yihiin gobolka iyo sharciyaqaanada iyo guddoomiyuhuba halkaan maantiito sharciyadii la tix raacayay inuu ka mid ahaa sharciga deegaanka. Mudane guddoomiye, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay diyaar idinla tahay aqoon inay idin siiso. Waxay diyaar idinla tahay wax allaaliya wixii mashaariic iyo foormyada caalamiga ah inay idinku xirto, si caasimaddu ula tartanto caasimadaha kale ee caalamiga. Shirarka waaweyn ee caalamiga ah oon ka qayb galno annagoo jumhuuriyaddu matalayna, weli ma arag shir aysan fadhiyin qayb ka mid ah muxuu ah meeyarada magaalooyinka caasimadaha adduunka ugu waaweyn. Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa mar dhow shirarka noocaas oo kale ah aan ka qayb galayno duqa magaalada ama matalaadiisu inay shirarkaas ka soo muuqdaan, si ay uga faa'iidaystaan mashaariicda maanta aan u fadhino iyo wax la mid ah. Haddaan intaas idhaahdo, muxuu ahaa, waqti shaqana lagu jiro, waxaan ku soo koobayaa aanu ka shaqaysanno sidii ayaanta dhoweyd bishaan oo ah bishii deegaanka caalamiga ah oo shantii bisha aynu usoo dabaaldegnay, inaynu u baaqno Soomaaliya cagaaran, Soomaaliya muxuu ahaa bey'addeeda iyo muxuu ahaa ku noolaashaheeda loo soo xiiso, ee aan hawadeeda iyo bilicdeeda aan laga qaadin cudurro, hase yeeshee laga qaado farxad loogula noolaado caafimaad. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Bashiir Goobe, wasiirka cimilada ee Soomaaliya ama deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale oo muhiim ayaa jiro jidhka kusoo jira, saacad kadib ayaadna heli doontaa oo waan kuu soo gudbinaya. Ila joog, soo dhawaada.